Xaflad lagu maamuusayey laguna caleema saarayey Caaqil Yaasiin Ugaas Maxamed ayaa ka dhacday deegaanka Malaasley, iyadoona ay ka qayb galeen wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan Puntland. Mawlid Maxamed Kowshin ayaa warbixintan inoo soo diray.
Xaflad si heersaraa loo soo agaasimay laguna caleema saaraya Caaqil Yaasiin Ugaas Maxamuud Indhayare ayaa waxay ka dhacday deegaanka Malaasle ee gobolka Mudug, waxaana ka soo qayb galay wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan Puntland, aqoon-yahano, dhaqaatiir, qurbajoog, haween iyo martisharaf ka kala yimid gobolada dalka. Ugu horreyntii waxaa munaasabadda ka hadlay soona gudbiyey caaqilka Nabadoon Xirsi Faarax Cigaal, Nabadoon Maxamed Cabdulaahi Xaashi, Nabadoon Bashiir Maxamuud Dalmar iyo Cabdiqaadir Faarax Xirsi Kuweyt oo ku hadlayey afka aqoon-yahanada gobolka Mudug.
Waxaan ku soo dhoweynahayaa caaqilka Yaasiin Maxamuud Indhayare. Inta joogtaana hadda waa wada dooranaynaa maanta doorashada caaqilka. Waxaan rabnaa ilaa Mahad inaad wadaaniin, nala doorataan, gudbisaaniin, aan wada dooranno.
Waxaan soo dhowaynaynaa, idinla dooranaynaa, sii ambaqaadaynaa, meesha annagu ka leenahay aan ka wadanaynaa. Haddaa halkaan soo gaarsiiseen, sida aad noogu wareejiseen aan ula wareegaynaa, aynuna isku mid u nahay. Reer Mahadna u gaarsiinaynaa Caaqil Yaasiin Maxamuud Indhayare. Mar labaad iyo mar saddexaadba caaqilka waa soo dhowaynaynaa. Haddii Ilaahay kuu roon yaha, waana sii baritaaraynaa. Shaqaduna hadda waxayba noqonaysaa hadda wixii ka dambeeya markaan reer Mahad ilaa Islaam, haddii Rabbi idmo, waa soconaynaa.
Insha Allahu caaqilka waanu wadi doonaa ilaa reer Mahad, waa wadi doonaa ilaa Islaam, waa wadi doonaa ilaa Cumar Maxamuud, waa wadi doonaa ilaa Majeerteen, waa wadi doonaa ilaa Daarood, waa wadi doonaa insha Allahu haddii Ilaahayda ka yeelo. Waxaan rajaynaynaa heshiisyadeennii hore oo reer Warsame Aadan hadda oo ahaa inaynu shareecada Islaamka reerka lagu hogaamiyo inuu madax noogu noqon doono insha Allahu caaqilnimo ahaan.
Caaqil Yaasiin Maxamuud Indhayare waa nin dhallinyaro ah, waa nin mutacallin ah, waa nin waayo arag ah, waa nin muxuu ahaaye mas-uul ah oo muxuu ahaaye hay-adda Gaalkacyo oo dhan inoo nuurisay oo korontada meel kasta inoo geysay oo guri kastaba ifka u yeeshay. Ninka inoo maamulo inoo hayo weeye. Waxaana ka rajaynaynaa beesha reer Mahad Cumar Maxamuud inuu u noqdo iftiinkaasoo kale ayaan Ilaahay uga rajaynaynaa.
Labadii kala cabanayaana caafimaad dhex dhiga, cirib dambeedkiisa jannadii Ilaah xuskiyo xilkaadu cilaamiseen, waa ninu cuntame ku odaynay adeer, caafimaad ku waar oo cadilkan kuu baryaynay calan wale.
Dhinaca kale, xildhibaan Shaacuur Xuseen Guure iyo wasiirka duurjoogta iyo dalxiiska dowladda Puntland Cali Cabdulaahi Warsame ayaa iyaguna si wadajir ah duca iyo dardaaran u soo jeediyey caaqilka maanta la caleema saaray.
Qofka haddii la doorto, xil loo dhiibo, waa in looga dambeeyaa masiirka, waa in cidda uu wax u igmado ay la shaqaysaa. Maxaa yeelay qof keligiisa wax ma qaban karo, garbuu u baahan yahay, gabdho iyo ragba in lala shaqeeyo u baahan yahay. Isaga waxaan kula dardaarmayaa samir iyo dulqaad. Ummad badan baa mas-uuliyaddeeda qaaday. Ilaahay subxaana wa tacaala cabsidiisa ku xasuusnow, Ilaahayna kugu asturo.
Waxaan rabaa anigoo ku hadlaya afka dawladda inaan sidoo kale ku dhawaaqo inaannu soo dhoweynayno, raallina ka nahay caleemasaarka caaqilka, Caaqil Yaasiin Ugaas Maxamuud Indhayare. Waxaan leenahay dhaqanku weligiisba wuxuu ahaa tiir muhiim ah marka laga eego dadkeenna, dowladnimadeenna iyo difaaca intaba. Waxaan u malaynayaa wakhti kaaga habboon oo aad ku soo aadid baahiyaha maanta dalkeenna ka jira, adigoon ognahay kartidaada, aqoontaada, hufnaantaada intaba iyo khibraddaada, waxaan u malaynayaa inuusan jirinin.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadda ka hadlay Caaqil Yaasiin Ugaas Maxamuud Indhayare, wuxuuna u mahadceliyey dadkii soo doortay, sidoo kalena wuxuu u ballanqaaday inuu ku dhaqi doono kitaabka Qur-aanka Kariimka ah.
Idinka mahadnaqayaa sida kalsoonida leh, sida aaminaadda leh ee aad iigu xusheen, aad iigu doorateen xilka kan. Waxaan hortiinna ka ballan qaadayaa, haddii Ilaahay idmo, inta tabartay ah, Ilaahay intuu iga waafajiyo, sidaad markhaanti ka wada tihiin ee halkaa kitaabka jaamaca igu dhiibteen, waxaan ballan qaadayaa Ilaahay hortiis iyo hortiinnaba inta awooddayda inaan ku dadaalo in aan ku maamulo inta aad igu doorateen oo idinku aad ka tihiin markhaantiga kitaabka jaamaca.
Xafladan oo ahayd xaflad si heersaraha loo soo diyaariyey ayaa waxay ku soo dhammaatay jawi degan. Mawlid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada Buurti.